Dadyowga arkaa waxay u qaybsanaayeen laba nooc: qayb markay arkaan diyaaraddan ku farxa iyo kuwo ka argagaxa. 2 sannadood waxay ka dagaalamaysay dagaalkii Kuuriya, waxayna u babacdhigtay diyaaraddii dagaalka ee la odhan jiray MiG 15 ee Sufiyetigu iska lahaa. Duuliyayaashii diyaaraddaas waxay ahaayeen kuwa loogu jeclaa dalka Maraykanka, gebi ahaantoodna waxay noqdeen kuwo ku guulaystay bilado sare. Marka laga tago dagaalka, diyaaraddani waxay kaloo qaban jirtay carqaladaynta iyo inay wax burburiso. Barnaamijkeenna habeennimadan caawaana waxaynu ku qaadaa dhigaynaa diyaaraddii dalka Maraykanka ee la odhan jiray F-86 Sabre. Dagaalweynihii labaad ee adduunku marka uu dhammaaday, weli dowladaha xulafada ah waxay ahaayeen kuwo ku dagaalamaya diyaaradihii hore oo ahaa kuwo matoorkooda uu dibadda yaallo, waxayna istuseen diyaaradahan inaan ahayn kuwo sii dagaalami karaya. Adduunkuna waxa uu u gudbayey diyaaradaha matooradoodu ay qarsoon yihiin oo jetka loo yaqaano. Xilligaa dalka keliya diyaaraddaa soo bandhiga waxa uu ahaa dalka Jarmalka oo isagu soo bandhigay intaanu dagaalku dhammaan diyaaraddiisii la odhan jiray Messerschmitt 262. Waxayna istuseen in loo baahan yahay, marba haddii bayloodadoodu doonayaan inay dagaalada soo socda ku adkaadaan, inay helaan tiknolojiyadda jetka ah. Waxaanay u dhaqaaqeen sidii ay u samayn lahaayeen. Dalalka xulafada ahaa markay ka soo jeesteen dagaalweynihii labaad ee adduunka, waxay ku dagaalamayeen diyaaradihii dagaalka ay ugu horreyso diyaaraddii la odhan jiray B-51 Mustang, oo iyadu ahayd diyaarad dheeraysa looguna talagalay inay ilaaliso diyaaradaha wax burburiya. Waxaa jirtay diyaaraddii khatarta ahayd ee Ingiriisku lahaa ee la odhan jiray Spitfire, oo iyadu ahayd tii ku guulaysatay inay Jarmalka ka badbaadiso inay Ingiriiska qabsadaan. Duuliyayaashoo dhammise waxay istuseen in diyaaradaha xilligoodii uu soo dhammaaday, loona baahan yahay in diyaarado cusub la helo haddiiba ay doonayaan dalalka xulafada ah inay ka adkaadaan cadowyadooda cusub. Xilligaana waxaaba soo ifaxay cadowgii ugu horreeyay oo noqday Midowgii Sufiyeti, waxaana si rasmiya loo galay dagaalkii la odhan jiray dagaalkii qaboobaa, oo isagu socon doona 45-ka sannadood ee soo socota. Ninka lagu magacaabo Dutch Michel waxa uu ahaa ninkii madaxda ka ahaa shirkaddii samaysay diyaaradda B-51 Mustang, waxaana uu iska lahaa shirkaddii dalka Maraykanka ku taalay ee la odhan jiray North American Aviation. Waxaana uu ahaa ninka ugu cadcaday dowladda Maraykanku ugu fadhido inuu sameeyo diyaaradaha. Durbadiiba waxa uu abaabulay koox injineera ah oo uu sheegay in looga baahan yahay inay tiknolojiyadda cusub ku dhaqaaqaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ugu guulaystaan. Durbadiiba dadaal dheeraada ay muujiyeen, waxay soo bandhigeen diyaarad ay ku magacaabeen baroobadeeda XF-86, waxaana ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee reer galbeed yeesho. Waxaana loo yeeray sarkaalkii ugu wanaagsanaa ee diyaaradaha u tijaabin jiray dalka Maraykanka oo lagu magacaabi jiray George Wallace. George Wallace markii ugu horreysay waxa uu u dhaqaaqay diyaaraddan inuu tijaabiyo cusub. Waxa uu ahaa sarkaalka keliya lagu kalsoon yahay xilligaa ee diyaarad cusub tijaabin karaya. Intii hore diyaaraddu waxay ahayd mid si wanaagsan u socotaa, waxaana dusha ka ilaalinayay hadba say u shaqaynayso diyaarado kaloo aan iyada la mid ahayn. Markayse muddo xoogaa ay si wanaagsan u socotay, waxay bilowday inay sanka kor u qaaddo. Wax yar dabadeedna duuliye kaloo dalka Maraykanka u dhashay laguna magacaabo Paul Kuhufar oo dusha ka ilaalinaya waxa uu ku wargeliyey duuliye George Wallace diyaaraddiisu inay khatar ku jirto, sankeeduna uu kormarsan yahay, loogana baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu diyaaradda ku fadhiisiiyo. Sheekadu waxay u ekaatay inay intaa ku dhammaanayso. Diyaaraddii ugu horreysay ee matoorkeedu uu qarsan yahay dowladda Maraykanku adduunka ugu faani lahaydna ay sidaa ku fashilantay. Balse injineerada oo la yimid dadaallo dheeraada ma noqon kuwo shaqadooda ka caajisa, waxayna door bideen intay mashaariic kale isku furi lahaayeen inay diyaaraddaa ku guulaystaan samaynteeda, ugu dambayntana ay ka dhigaan diyaarad la isku hallayn karo, dowladaha xulafadana ay soo dalbadaan. Shaqo dheeraada oo ay geliyeen injineeradu diyaaraddooda ugu dambeyn waxay noqotay mid guulaysata. Dowladda Maraykankuna waxay madax ka noqotay howlgalkii Qaramada Midoobay ee Kuuriya, waxaana bilaabanaya dagaalkii labada Kuuriya. Sanadku waa 1950-kii, waxaana ay dowladda Maraykanku u baahatay diyaarad dagaal, waxaana soo codsatay diyaaraddaas oo ahayd tii ugu horreysay ee matoorkeedu qarsan yahay, farsamadeeduna ay noqotay mid lagu guulaysto, layskuna hallayn karayo marka ay noqoto dagaalka ayda. Sidoo kale waxay ku wargeliyeen wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka injineeradii diyaaraddan farsameeyey inay doorar kale u geli karto, waxayna u farsameeyeen diyaaradooda marka laga yimaado dagaalka ayda inay wax burburin karto, sidoo kalena diyaaradaha ay carqaladayn karto. Maraykankuna kaba labalabayna markiiba waxa uu dalbaday kumanaan diyaaraddaasa.
Xilligaa dowladda Maraykanku waxay farta wadnaha kaga haysay diyaaraddii la odhan jiray MiG 15 ee Midowga Sufiyeti iska lahaa, taasoo ahayd diyaarad argagax badan, ahaydna tii ugu horreysay ee Sufiyeti uu ku guulaystay matoorkeeda inuu qariyo. Waxay ahayd diyaarad ka xoog weyn diyaaradda Maraykanka. Maraykankuna markoodii hore kuma kalsoonayn diyaaraddoodaasu inay u babacdhigi karto diyaaradda kale ee Sufiyetiga lagu magacaabo MiG 15. Inkastoo ilaa iyo hadda aynu ognahay diyaaradda Sufiyetigu inay ahayd tan gacan sarreynta iska leh, haddana waxay ahayd diyaaradda kale ee Maraykanka ee F-86 ta keliya u babacdhigi karta, hawadana kula dagaalami karta diyaaradda Sufiyetiga. Muddo 2 sannadoodna waxay ahaayeen labada diyaaradood kuwo loo kala baxay, waxayna si xun ugu dagaalameen dagaalkii Kuuriya. Aniga iyo dadyow kale oo ila mida waxaanu aaminsannahay diyaaradda Midowga Sufiyeti inay ahayd tan dagaalada ku guulaysatay, balse sidoo kale waxaa qiraal oo aan la dafiri karin inay kaalin mugle u gashay dowladihii reer galbeedka ahaa diyaaradda yare lagu magacaabo F-68 Sabre, oo iyadoo ahayd tan keliya u babacdhigi karta. Lama odhan karo diyaaradda Maraykanku waxay noqotay tan guulaysataa, sidoo kalena lama odhan karo waxay ahayd diyaarad loo dhisay inay la dagaalanto diyaaradda Sufiyetiga. Balse Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka inay diyaaradda Miiga la dagaalanto diyaaraddani waxa ku khasbay waxay waayeen wax kale oo diyaarsan. Diyaaradahooda kale oo dhammina waxay ahaayeen kuwo qadiimiya, matooradooduna dibadda iska yaalaan. Diyaaradaha matooradooda dibadda yaalaan ayaa, daawadayaal, waxay iyagu yihiin diyaarado aada u gaabiya, sida diyaaradahan jadka ama ah kuwo goyn karaya saacaddii 2000 oo kilomitir iyo ka badan. Labada diyaaradood oo ay kala lahaayeen bariga iyo galbeedku, amaba NATO iyo Warsaw, dagaaladii dhex mara iyo weliba diyaaraddii Sufiyetiga MiG 15 waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan qaybtiisa labaad, oo haddii Allaha awoodda le ogolaado aad daawan doontaan habeen dambe. Fadlan muuqaalka laygareeya, mahadsanidin.